Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Ninkii Lingard ahaa ayaa Cristiano laga celcelin laayahay, ilan maalin dhaweyd Cristiano Ronaldo waxa uu la yimaaday markii uu Manchester United gool ka dhaliyay kooxdiisii hore, waa ku fududaaday oo malaha waa ka fakatay yaa malaynayaa. Mar buu gadaal iska celiyay Ronaldo. Waxaa la arkay feeraha lasoo baxay kiisa muujinaya six pack celebration baa la yidhahdaa. Odagu wuxuu keenay dabaaldegii six pack, xitaa waa keenay. Kaas waa kuwaala, iska dhaaf. Ilaahay amarkii maalmo waxbuu ku keenayaa. Gacmuhu la fardhi jiray intuu iska dhaafay ayuu habeenka ku bedeshtay yaa six packiisu. Malaha hadda wuxuu muujinaya isleeyahay inuusan qaarow ahayn. Dadka qaar baa waxay malaynayaan ninkan inuu, waxay ku eedeeyaan inuu yahay nin iska duqay, qaarow baa tahay bay leeyihiin. Isaguna wuxuu muujinaya inuu nin dhalin yar yahay. Habeenkii waa kaaye six packiisii lakala la soo baxay oo dadkii ka yaabiyey. Hadda markay ciyaartu soo dhamaatay, taageerayaasha Manchester way la dagaalameen Cristiano Ronaldo, maxaa yeelay waa nagu ma anagu nagu dabaaldegaa bay yidhaahdeen. Inkastuu Cristiano gadaal iska qabtay, haddana taageerayaasha Ronaldo, aan reeday, taageerayaasha Manchester United waa ka caruudeen Cristiano, xitaa waa galeen. Haddaba rag badan ayaa ku galay baraha bulshada oo reer Manchester United ah. Ninkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa ciyaartooga kooxda United ee Jesse Lingard, kaas oo sawir uu soo dhigay bartiisa ku muujinaya cidda isaga iyo Cristiano haysata yacni ku leh marka six packa lasoo bixiyo. Wuxuu leeyahay, aniga iyo Ronaldo keebaa six packa ku fiican? Yaa ciyaarta 2-1 ku dhamaatay oo la Manchestera, wallahi aadan cimaamadeeda garab ku haysan karin. Reer Manchester khatar baa tihiin, cimaamadiina lama haysan karo. Waa idinku tuuray aniga. Juventus, Juventus ah, Balonia wax tarina meelaha ku dhadheelaysa habeenkii o dhan intaad ugu shubteen baad ugu celiseen. Yaa cimaamad baad leedihiin. Ronaldo intuu malaha waxaa la leeyahay intuu ku mashquulsanaa six packiisa ayaad laba ugu shubteen. Lingard hadda wuxuu soo dhigay bartiisa Twitterka sawirka Ronaldo oo xabadka banaysanaya, six packiisana fiirinaya, iyo Lingard asagoo feeraha feetay oo guriga malaha joogaba iyo dhidideeda yara ee six packiisa soo bixinaya. Markaas wuxuu ku soo qoray hadal gaaban oo ah: "Ayaa ku leh labadeyna ka warar ninkaan, aniga Ronaldo ayaa ku leh?" Malaha xoogaa wuxuu rabaaba in dabaaldegi Cristiano ayaa weli la daba socda, uu ku dabaaldegay Manchester oo taageerayaasha Manchesterna ay ka hor yimaadeen arrinka ka, isaguna kana waa ka hor yimaaday oo wuxuu leeyahay Ronaldo muxuu iska bulkeeti malaha. Hadda dadkii uu bandhigay wuxuu leeyahay oo aniga isagu yaa six pack weyn. Lingard ayaana baraha bulshada ugu soo jawaabay sawirka Ronaldo, isagoona soo dhigay mid lamid a oo uu caloosha ugu banaystay. Laacibka England ayaana soo raaciyay qoraar yar oo uu dadka ku weydiinayo labadoodu midka ku leh. Lingard waa soo laabtayoo ninkan Cristiano ayaana laga qaban lahay. Wuxuu leeyahay Ronaldo, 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 war aniga isagu yaa kule uu leeyahay oo six packa marka laga hadlayo. Marka reer Manchester United habeen dhaweed iyagoo mataqaanaa in badan ciyaar aad aan u fiicnan ciyaaray, haddana ugu dambeyntii waa guulaysteen. Ha marka Mourinho markii uu idin dhihi jiray Fellaini a iga maqnaa, kaftana umalayn jirteen. Ogaada, Fellaini waa Cristiano Ronaldaha Manchester United ama Messiga Manchester United, yacni waa idin Ronaldihini waaye, waana Messigiini. Guushii Juve isagaa looga mahad celinayaa. Marka reer Manchester United waa inaad garaysataan madax daashkan Fellaini ah inuu laacibkiina yahay. Ha Fellaini dadka qaar Manchester waxay ku leeyihin anaga dalka wuxuu yaqaana ma lahane, muxuu ka cimaamad u leeyahay ma jirto, warkan waana dhibay leeyihiin. Hadda iyagoo saas dhahaya habeenkii dhirirkiisaad ku faa'iideen, ha dhirirkiisaad ku faa'iideenoo. Haddaba tababaraha Juventus waxau yidhi Fellaini ayaa ahaa buu yidhi ninkiina galay, Fellaini baa ahaa ninkiina galay oo isagu waa dheer yahay haddana waa xoogan yahay uu yidhi. Ha ninkaa fala haddiina laga badiyo ciyaartii Manchester, ninka naga badiyo meel la saaray uu leeyahay waa Fellaini. Ninkaa waa nin xoog weyn haddana dhirir badan. Yaa macnuhu garoonku ninka sidaad u celisa ma laha, ma diyaarad baad soo kacsanaysaa mise garoonku jarajaraad keenaysaa? Saad u keenaysaa jarajar maba keeni kartid garoonke, helicopter maa lagu celinaa dhirirka Fellaini. Jalini Jalini ku lahaa iyo Banuuji Banuuji ayagoo taagan hortood ka kacay. Juventustii ku dhacdaya waa loo yaabay, marada banaankaasaa looga riday, waana lagu dabaaldegay habeenka kaayo. Marka horay ayuu Mourinho u yidhiba hadduu kulankii hore Fellaini ii joogi lahaa, Fellaini hadduu kulankii ii joogi lahaa Old Trafford layga badinayay, laygama badiyeen. Malaha maalinka kaftan baad malaynayseen. Mourinho Fellaini waa ku dilaysay leman Fellaini ma Mourinho waa Fellainiyeysan yahay. Mourinho Fellaini ma dhaafi kara laacibkiisa waaye. Idinkaa Pogba la sheegaysay mooyaane, Mata Mata iyo macno waa roya kaas, Pogba iyo Lukaku Lukaku iyo Rash iyo waxaas Mourinho kama helo. Fellaini hadduu haysta Mourinho wuxuu aaminsan yahay koox walba inuu garaaci karo. Kalsooniduu idinku tusay kulankan wuxuu yidhi Anuu xitaa waa qoslay markaa markuu yidhi kulankii hore isagoo qiil ka dhiganaya, war Falani baa iga maqnaa, igama badin lahan buu yidhi Juventus. Hadda Falanigii baa usoo noqday, weliba wuxuu cayaaray in yaroo ciyaarta ka mid a, wuuna garaacay kooxda kubadda cagta Juventus. Oo marka Falani waa Ronaldinho waana Messi. Weli waxaan eegaynaa wixii ku dhacay Juventus ay Manchester ku dhigtay, arrimihii looga hadlay Ronaldo, Mourinho, Manchester United, wixii meesha ka dhacay habeenka ka ayaan eegaynaayo. Habeenka waa tii Manchester United ay goolkii looga bilaabay Ronaldo dhaliyey. Ronaldo goolkuu dhaliyey waxaa qariyey adduunyadana baa Ronaldo Ronaldo lahayd, Ronaldo oo Cristiano Ronaldo oo bay wada dhihi lahayd. Xataa Cristiano Ronaldo hadda goolkiisa waxaa loo doortay kii ugu fiicnaa isbuuca Champions League baa loo doortay, oo adugu si qurux badan buu ugu dhaliyay Master Sayfo, kubad cirkay dhulka isugu jirto dhanka sii Lindelof daba orday. Goolkiisa waxaa loo doortay goolka ugu fiican ee toddobaadka loo doortay Cristiano Ronaldo. Yaa marka laakiin wixii ku saabsanaa kulanka baan eegaynaayo. Marka Lingard waa kii feeraha u banaystay ninka Cristiano Ronaldo, uu yidhi igama feere weynid camal, halka Falan uu aan idin dareensiiyey caawa inuu yahay ninka Mourinho ugu jecel yahayo. Falan uu xataa Allegri muujiyey inuu yahay ninkii kooxdiisa Juventus galay. Ronaldona waxaa lagu xasuustaa inuu sameeyey six pack celebration. Haddaba dabaaldegii Cristiano Ronaldo ee six pack jamaahiirta Manchester United ayaa ku forjaysay isaga. Ronaldo wuxuu kasbaday waxyaabo reer Manchester ay ugu caroodaan. Six pack uma soo baxsan keliya, xataa markay ciyaartu dhamaatay Ronaldo aad buu u bahdilay Manchester United. Taasna waxay keentay taageerayaasha Manchester United in ay ninkanba ku soo jeestaan. Ilaan reer Manchester weligood waa taageeri jireen Ronaldo. Habeenkan wixii dhacay kadib Ronaldo waa lagu soo gamay isaguna. Haddaba six pack celebrationku waxay ka yidhahdeen reer Manchester United, taageerayaasha baraha bulshadu ee reer Manchester ayaana Cristiano forjeeyey. Mid kulaha intuu ku mashquulsan yahay six packiisa oo uu tirinayay shan miya mise afar mise waa lix ayaa la garaacay kulaha Juventus. Ya waa iska Ronaldaad sheegaysaa, waa kaas faataalo weeyaan buu uu leeyahay, waa mid faataalo six packiisa ku mashquulsan, intuu istitirinayo ma shan baad ku leedahay ma afar baad ku leedahay uu tiriska ku maqan yahay baa kooxdiisu la garaacay. Mid baa sida kaasuu yidhi. Mid kalena kulahaa Mata ayaa tusay Ronaldo inaan lagu badin six pack oo la yeeshaa. Yacni walaalkeygiiyo waxaa la yidhi six pack aad yeelataa ciyaartoy fiican kuma noqonaysid, wax badanna kuma qabanaysid, cayaarba ciyaarna laguma adkaanayo. Macnuhu waxaa la yidhi Mata ayaa Ronaldo tusay inaanan lagu badin six pack oo la yeeshaa, yacni six pack xabadka lagu soo taxdaa laguma badiy baa la yidhi cayaarta. United habeen buu u ahaayo. Haddii taageerayaasha Manchester ay midna uu yidhi intuu istirinayay six pack istirinayay baa la garaacay, mid kalena uu yidhi Mata baa baray Ronaldo inaan six pack lagu badin. Haddaad reer Manchester tahay aduna maxaad ku darsanaysaa oo adugu aad ku galaysaa? Haddaba Ronaldo habeenkaa markay ciyaartu soo dhammaatay waxa uu baalasha si weyn ugu rifay nimanka la yidhahdo Manchester United. Hadduu ayaa marka kacdoon isku sii furaya oo ka xanaajinaya taageerayaasha Manchester United. Malaha waa nin laga badiyey, malaha nin laga badiyey waa taqaanaan, waa malaha waa nin caraysan. Ala xal nimankan marka laga badiyey wuxuu islahaa habeenka wax kale adduunka iska qabso islahaa. Maanta bulshada qurux badan ugu shubay armata alla ninka laacib waa Mourinho, waxaad maata ku haysta ma aqaan aniga, meelahaad rag lugta midig midig watat la imaanaysaa meelaha. War nimanka lugta guran ayaa ka fiican nimanka lugta midgeed ku ciyaara. Maxaa yeele waxaa la yidhahdaa ay saynisyaanuhu yidhaahdeen yaa nimanka lugta bidix ku ciyaara waa niman heybad leh oo ku dhashay kubadda, laakiin nimanka midigtu wataa waa niman buubsaday oo bartay weeyaan ciyaarta. Hadda maato kalead keed ku haysaa. Marka Ronaldo waa nin laga badiyey habeenkii marka laga badiyey odagu malaha waa qararay baa laleeyahayo. Ronaldo wuxuu isku daray baa laleeyahay taageerayaasha Manchester United. Ronaldo hadlay wuxuu yidhi 90-ka daqiiqo innagaa kulanka xukumayn, wax ay ahaayeen ma jirto le Manchester aad sheegaysaan, wax ay ahaayeen ama ay ku turnayn ma jirto. 90-ka annagaa ciyaarta maamulanay, waxaanu helnay fursado badan kulanka, waxaa aanu dili karnay ama ciyaarta aan kusoo gabagabayn karnay oo aan ku badin karnay saddex ama afar jeer oo gool ayaan ku badin karnay, laakiin waan isdhiganay waana la ciqaabay buu Cristiano Ronaldo uu yidhi. Kaaye wuxuu yidhi Manchester United ma aysan samayn wax ay kulanka ku guulaysan karto haba yaraatee, umayan qalmin buu leeyahay Cristiano in Manchester ciyaarta ku badiso, umaynu qalminoo wuxuu leeyahay wax ay sameeyeen mamaynu jirinba, xitaa kama hadli kartid nasiib, nasiib xataa waxaas laguma qaban karin buu yidhi, waayo waa inaad heshaa nasiibkaaga, xaaladaana innagaaba iyaga siinay ayuu yidhi Cristiano Ronaldo. Champions League waa tartan gaara halkaa oo ay tahay inaad ku guulaysto, laakiin aadan isdhigan karin maadaama ay wax kasta dhici karaan. Iminku waa inaan madaxaynu kor u qaadnaa maadaamaan si fiican u ciyaarin dhabtii, welina waan hogaaminaynaa gruubkeenu. Laakiin Cristiano Ronaldo wuxuu Manchester taageerayaashu u muujiyey.
In Manchester ay yihiin baslayaal aan banooni ciyaarin, wax ay ku toornaayeen garoonka ma jirto uu leeyahayo. Laba fursad ka badan maynu samayn buu yidhi cayaarta dhan, annagaa haysanay, annagaa ciqaabnay. Wuxuu yidhi 90-ka daqiiqo waxay ahaayeen ay ahaayeen amay kuwa kana ahayin ma jirin buu yidhi, oo baslayaal bay ahaayeen. Asagoo ka hadlaya goolkiisii quruxu badnaana wuxuu yidhi qolka dharbedelashadu ayaan ku arkay ku-celiska goolka kaa arkan waa wax kalaynaya, waan fiirsaday goolka isagoo qurux badnaa. Ma doonayn inuu goolku ahaa mid cajiiba, ma moodayn buu yidhi goolka inuu saana u qurux badnaaba, laakiin waxaan sameeyey dhaqaaq fiican, si xoogan ayaan u laaday kubaddu. Ma ogeyn buu yidhi, guriga markaan galay baan dib u fiirsaday oo alwaba qurux badan yahay goolku yidhi, ma malayn buu inuu saa u qurux badnaa. Waan ku faraxsanaa goolku, laakiin waa yarniyey jabsanahay dabcan, maxaa yeelay kulanku waana laga adkaadayo, waana laga badiyay yuri Cristiano. Laakiin taageerayaasha Manchester u sheegay Manchester inay yihiin baflayaal baslayaal ah oo bas unba dhigtoon ciyaarin. Haddaba wargeysada ugu weyn ee qaaradda Yurub ayaa ina soo qaatay waxyaabihii Jose Mourinho, Cristiano Ronaldo, laba nin oo Portugal ee cayaartu bay ka sameeyeen. Haddaba sawiro qaar oo waxaa jira xataa looga maadaystay. Horta ninka la yihahdo Mourinho ayaa ka caraysiyey nimanka la yihahdo Juventus. Juventus habeenkiisu ugu xanaajiyey Mourinho. Ar Mourinho kuwaa jeclaa, hadda kahor waa ka xanaajiyo markii kulankii Old Trafford wuu ka caraysiiyo, 90-ka daqiiqo way caynayeen. Markaas saddex far u taag wuxuu yidhi: "Aamusa reer Juventus, waxaa tiima jirtee. War anigu Talyaanigii inaan idinku imaaday baan Inter saddex koob hal sana u qaaday," baa layidhi. Markaasaad Juventus, Juventus, Juventus leedihiin, maxaad tihiin oo maxaad ku tooran tihiin? Saddex farood u taagay. Serie A baan qaaday, Coppa Italia baan qaaday, Champions League baan qaaday. Markaan taariikhda sameynay maxaad hayseen? Waxaad hayseen ma laha. Serie B aan ka imaani iyo waa weerarsanayn iyo ha aad ku jirteen, ima gaartaan buu yidhi. Markii hore saas intuu ugu boolaystay habeenkii markay ciyaartu dhammaatay, isla markiiba inta la hor istaagay taageerayaasha waxaa la yidhi yaa dhagaha laga furaystay oo dhagtaa laga xirtayba, iska qayliya 90-ka, iska qayliya. Markaasuu Bonucci soo xanaaqay, yidhi: "Waa Mourinho, dadka nagama cayn kartid." Young baa soo horday, wuxuu yidhi: "Ey, macalinka faraha ka qaad," baa la yidhi. Xagga waxaa kasoo fiirinaya ninka la yihahdo Barzagli, intuu yaa iska qosli, wuxuu odagan faraq, odagan faraq ahaa dhib badnaa wuu yidhi, odagan kanu saacad walba ma dagaaluu ku jiraa, dad caysle buu ku jira yaa wuu yidhi. Yaa wax kale waa Jose Mourinho, iska dhaaf, ha iska wax kaleeye, ilan waa guulaystay, yaa ilan waa guulaystay. Haddaba hadaladii markii ciyaartu taageerayaasha Juventus uu ka xariisiyey, uu dhagaha ka furaystay, ayaa shir jiraad waxaa lagu weydiiyey, waxaa la yidhi: "Mourinho, maxaad ka leedahay ciyaarta caawo iyo nimanka taageerayaasha waad isgasheene?" Waxa aniga la ii caayayay 90 daqiiqo, anigu cidna weerar kumaanu qaadin oo ma caayin, anigu cid ma caayin, 90-ka ii caayayeen. Dhammaadkii keliya waxaan sameeyey tilmaam bis, hal tilmaam baan sameeyey, taas oo aan ku doonayey inaan qaylo dheer kaga maqlo oo aan dhahay ima maqlo bis. Macnaha ma waraawo may qabaan uu leeyahay kuwan maanta dhinay caynaya, anigu wax dhanban ba maba hadlin be, dhagtun baan qabsaday. Yaa calaa ayi xaal uu leeyahay, waxaan ku faanayaa wiilashayda, wiilasheedaan ku faanayaa, nimankii iga garaacay kuwan baan ku faanaya uu yidhi Mourinho, nimankan baan ku faanaya uu le iga garaacay kuwa kanoo. Haddaba Mourinho waxyaabihii uu meesha ka yidhi ayaa ahaa waxyaabo aad u qusul badanoo weliba Paul Scholes iyo rag kaloo kubadda cagtuna aad bay ugu hadleen. Jose Mourinho markay ciyaartu dhammaatay, marka hadalladii si toosa wuxuu u yidhi: "Anigu waxaa la ii caayay 90 daqiiqo, kuwa ugu quruxda badan Talyaanigu 90-ka daqiiqo bay caynayeen, ragga magaalada quruxda degan, dadka magaalada quruxda badan degan 90 daqiiqo bay caynayeen. Waxaan halkan u imid shaqadaydu inaan qabto, wax badan ma aha. Anigu cid weerar kumaan u qaadin oo ma cayn, dhammaadkii keliya waxaan sameeyey tilmaam ama wax yar oo kicin ah, taas oon ku doonayey inaan iyagu qayldheer kaga maqlo Mourinho." Laakiin wuxuu ka sameeyey meesha habeenka isaga xitaa wala ciwadayo, wuxuu yidhi: "Ugu dhowaan waxaa waajib ahayd inaan samayn maskaxda degan, taas maan ku samaynin, laakiin iyada oo la aflagaadeeyey qoyskayga, qoyska Inter ayaan sidaa aan ku falceliyey. Qoyskayga wax ka sheegeen," buu yidhi, "xataa qoyskayga Inter ay wax ka sheegeen, meesha waxbaa ii yaal, inkastoon ku xadgudbay Juventus, yacni aan rabay inaan isdejiyo, hadda nin qoyskayga caynaya ee qoyskayga Inter iga caynaya uma joogsanayo, dhagaan baan ka furaysanaya." Wuxuu yidhi: "Juventus taageerashu igaa walaa u qaba, maanta na iskii caynayna, dhagahalan ka faraystay, maxay u qaylinayaan, ka furaystay, maxay ugu qaylinayaan," buu leeyahay. Balse Paul Scholes ayaa Mourinho ku eedeeyey in Mourinho mar walba uu sameeyo xaalada ceenkan oo kale ah. Scholes wuxuu ku eedeyn xoogan usoo jeeday ninka la rabo Mourinho habdhaqankiisa ku aadan kulanka Juventus, wuxuuna sheegay in meel kasta oo uu tago sidan ay tahay xaaladiisa Mourinho. Marka muxuu Scholes wuxuu yidhi: "Adoo ciyaar nooca ku badisay, haddana inaad sidaa dhan waxaad yeesho, yacni dabaaldeg ceenkaasaad la timaado, waxay wax fiican maan," yiri Scholes oo ahaa legendii kooxda kubadda cagta ee Manchester United soo marayo, isaguna sida kaa yidhi.
Marka waa la isqabsadayoo sawiro xitaa waxaa laga sameeyey Cristiano Ronaldo markuu isagu dabaaldegayay. Ronaldo markuu habeenkii dabaaldegaya waa kayo feeraha yar furtay oo yacni six packiisa banaanka soo dhigay Cristiano Ronaldo. Markaas baa qoraal yar lagu muujiyeyo Ronaldo oo feeraha feetay oo six packa soo bixinaya iyo Jose Mourinho oo dhegaysanaya, dhegtana gacanta ka saaraya. Kadibna Mourinho oo baaritaan ka sameynaya, yani dhakhtar oo kale ah, dhakhtar buu uu iska dhigayaa, baaritaan buu Ronaldo ku sameynayaayo. Markaasa waxaa laga sameeyey hadal ahaa: "Mourinho, waar Joseyow, bal wiilkan feeraha laga hayaaye, wiilkan feeraha laga hayo ee feeraha feetay," yani six pack laga soo baxa lagula jeedaa, ma ogtahay, "wiilkan feeraha laga hayo ee feeraha feetay, bal caafimaadkiisa fiiri," baa yidhi Mourinho. Markaasuu yidhi u kaadi, dhagihii uu iska saaray gacanta, waa tii Juventus uu ku sameeyey taageerayaashooda. Markaasuu yidhi jawaabtu baaritaanka usoo baxday wiilkan feeraha feefeedanaya Ronaldo waa micnaha waa guuldaro, yani guuldaro unbuu soo baxday Ronaldo markuu feeraha feetay. Laba gool baa ka dambaysayoo guuldara u dambaysay kooxdiisa. Haddaba wargeysyada caanka ah ee Talyaaniga, Gazzetta dello Sport, Corriere dello Sport iyo Tuttosport, ayaa dhammaantood boggooda hore waxay kusoo qoreen sawiradii Cristiano Ronaldo iyo dabaaldegii Jose Mourinho uu habeenkaa ku sameeyey ciyaarta tahayo. Ronaldo iyo Mourinho ayaana noqday labada shaksi ee inta ugu badan ee looga hadlay kulankii Manchester iyo kooxda Juventus. Haddaba bogga hore ee wargeyska Gazzetta dello Sport waxaa lagu soo qoray toddobaadka kan, bogga Gazzetta waxaa lasoo dhigay sawirka Mourinho oo gacantiisa dhigta saaray si uu jamaahiirta Juventus ugu maadsado, iyo Ronaldo oo garankiisa ka qaabadka si uu ugu dabaaldego goolkiisii natiijada aanu keeninba. Waxaana ciwaan looga dhigay "Juve waa maadamu ha Juventus waa tuu ku maadaystay mu." Waxaana qoraalka lasii raaciyey United waxay fadhiisisay ama ay barfisay Allianz. Yacni United waxay timaaday garoonka Juventus, khabuub bayna ka dhigeen Juventus oo 2-1 bay ugu adkaadeen. CR gool cajiiba ayuu dhaliyey, waa goolkiisii ugu horeeyey ee Champions League, ayaa ciwaan looga dhigay. Qoraalka oo sii socda waxaa lagu yidhi Bianconeri waxay maamushay 85 daqiiqo iyada oo fursado aad u badan lumisay. Kadib soo laabashadii 4 daqiiqo ayay ahayd, yaa kadib 4 daqiiqo ayay ahayd in dhegta gacanta uu ku saartay Jose Mourinho uuna ka badiyay kuwa kan. Waxaana qoraalkan lagu sii daray hadalkii Mourinho oo ahaa: "Anigu waa la ii caayay." Waliba wargeyska kale ee caanka ah ee Corriere dello Sport baa isna soo qaatay wixii meesha ka dhacay habeenka, yaa isagoo ka hadlay goolka Cristiano iyo ninkii Mourinho ahaa. Laakiin ciwaanka Corriere dello Sport ayaa noqday mid cajiiba. Waxaan lagu qoray fashilkii khaaska ahaa, niman 85 daqiiq banooni soo maamulayay ee 2 daqiiqo laba gool lagu shubay dhowr daqiiq gudaheeda, waa maradhac. Manchester baana noqotay kooxdii ugu horeysay ee Juventus garaacda xilli ciyaareedkan. Juventus baa lagu leeyahay, Talyaani lagu leeyahay, micnaha Chiellini iyo Bonucci oo ku takhasusay difaac ayay haystaana lagu leeyahay. 4 daqiiqana waa looga xamaashtay, waan laga soo qaatay dhibcida gurigeeda lagu soo garaacay. Malaha waxaa leeyahay Parma Parma iyo Milan, Parma Parma iyo maxaa la yidhahdaa Genoa Genoa iyo Chievo Chievo iyo Cagliari Cagliari u booteeya. Markay geedu Yurub gaarto dhagaha laydinku dhufan karaa la yidhi. Micnaha ilmaha yarad u bootaynaysaan maana Talyaaniga san walba horyal ku qaadqaadaysaan maahan baa lagu yidhi. Waa niman 85 daqiiqa soo maamulaya ciyaarta ee daqiiqada ugu dambeey la garaacay, maaradiinu dhacday, ceeb meesha waa taal. Haddaba Corriere hadalkeedu waxa uu ahaa fashilkii qaaska ahaa. Wargeysa saa u qoray waa Talyaani, waa fashilmeen waa Juventus. Waxaana qoraalka lasii raaciyey Juve waxay maamushay in ka badan saacad, Mata iyo Falaan ayaa soo galay, isla markaana 4 daqiiqo ayay United dhinac kale ugu dhigeen oo guusha bay gaarsiiyeen. Qoraalka Mourinho isna looga hadlay waxaa lagu yidhi taatikisyahan reer Portugal wuxuu gacantiisa saaray dhegta, ugu dhowaan rabshad ayuu kicin gaaray, si aan kala joogsi lahayn ayaa la ii caayay oo hadalkiisii ahna waa lagu daray, laakiin mar dambe ma samayn doono. Waxa uu ahaa ciwaankii toddobaadka ee wargeyska caanka ah ee Corriere. Boga ugu dambeeyana waa Tuttosport. Isna isbuuca waxaa lagu soo qaatay goolka Cristiano iyo dabaaldegii Jose Mourinho baa lagu soo qaatayoo Muu ayaa aamusiyey baa lagu bilaabay, Muu ayaa aamusiyey Juventus. Waxaana qoraalka lasii raaciyey goolkii la yaabka lahaa ee Ronaldo kadib Juve ayaa fursado badan lumisay, waxaana dhinaca kale u dhigtay United ciyaarta, waxaana dhiirigeliyey khaladaadkii Szczesny. Tuttosport oo hadalkeeda sii wataa waxay arrinkii Mourinho kusoo qaateen yidhahdeen dhammaadkii ciyaarta Mourinho ayaa maad kaga jawaabay caydii uu ka helay jabaahiirta Allianz. Weli Bianconeri ayaa ugu saraysa, keliya barbaro ay ugu baahan yihiin Valencia, gadaalna Kooxda waddankooda ugu cimaamadeen waxay leeyihin still Juve baa hoggaanka haysa. Waka Ronaldo, Manchester, wixii meesha ka dhacay habeenka kaayo habeen yaab labaa soo marayo. United cimaamadaydu kuwaa iska lahaa isbuuco yaa nimankaas shaqa ma raban. Ronaldo goolkiisii layska ilaababa, waa la ilaabay goolka, wuxuu noqday gool la ilaabay, maxaa yeelay guush baa weynaatay. Ronaldo goolkiisii layska ilaababa, waa la ilaabay goolka, wuxuu noqday gool la ilaabay, maxaa yeelay guush baa weynaatay.